Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Xilligan oo dadku ay isku diyaarinayaan salaada taraawiixda iyo afurka ayaa la sheegayaa duqeymo Israa'iil inay ka geysatay jidda Gaza. Tan iyo maanta in ka badan 20 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen duqeymahan, iyadoo militariga Israa'iilna goor dhaweyta ay soo saareen war ay ku sheegayaan in dadka Falastiiniyiintu ay iskaga baxaan deegaano ka tirsan Khan Yunis oo dhacda koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay socdaan dadaallo lagu doonayo in inta lagu jiro munaasabadda ciidda dagaalka la joojiyo, Xamaasna ay soo dayso qaar ka mida maxaabiista gacanta ay ku hayso. Arrinkaas wixii ka soo kordhay waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya Xisbullah inay isku abaabulayso dagaalka dib inay ugu soo laabato. Sidoo kale qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah Xamaas oo war ka soo saartay maalinta Qudus, isla markaasna sheegtay iska caabinta in ay tahay xalka keliya ee lagu xoreyn karo dhulalka Falastiiniyiinta. Dalka Myanmar, tirada dhimashada dhulgariirkii ku dhuftay waddankaasi ayaa la sheegaya iminka inay ku dhowdahay 1700 oo qof. Dadka dhaawacmay ayaa dhowr kun gaaraya. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtanna waan idiin soo gudbin doonaa.
Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa xaqiijisay in weerar kala duwan oo Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah in lagu dilay 21 qof, qaar kalena lagu dhaawacay. Warbaahinta maxalliga ayaa ku warramaysa in ilmo yara la toogtay kadib markii qoyskooda xubno ka midana ay ku dhaawacmeen duqeyn ay Israa'iil u geysatay magaalada Rafax ee koonfurta ee marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa sheegay sida keliya ee hore loogu dhigi karo maalinta Qudus ee loo bixiyey maalinta dhulkeenna inay tahay in xuquuqdeenna aan dib u qaadano, isla markaasna aan cadowga dhulkeenna xoogga ku haysta qorshihiisa aan burburino. Iyadoo loo dabaaldegaya maalinta Qudus ayaa waxaa lagu sheegay in halkudhega uu yahay maalinta dhulkeenna, taasoo tusaale u ah inay dadka ka go'naato in ay dib u cusboonaysiiyaan ballanqaadka ahaa inay sii wadaan halgankooda ilaa iyo dhulkooda ay si buuxda u xoreynayaan. Waa sida Xamaas ay bayaankeeda u dhigtay. Xuquuqda dadka qaxootiga Falastiiniyiinta inay soo noqdaan oo dhulkooda kusoo noqdaan iyo guryahooda ayaa waxay tahay mid uu shakhsi walba xuquuq aasaasi u leeyahay. Kulligeenna inaan xuquuq buuxda u leenahay, wax xadidi karaana inaysan jirin oo qawaaniin iyo xeerara. Maalinta Qudus oo ay u bixiyeen halkudheg ah maalinta dhulkeenna ayaa lagu gacan seeray dhammaan mashaariicda lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ah, deegaanada looga sameynayo meelo kale ama meel kale oo aan waddankooda ahayn. Waxayna xaqiijiyeen dadka Falastiiniyiinta inay ka go'an tahay in ay si joogtaa qarnimadooda u ilaashanayaan. Waxayna ugu baaqayaan dhammaan qaranka Falastiiniyiinta iyo adduunyada xorta ah iyo adduunyada kaleba in ay dardargeliyaan, in ay u midoobaan sidii ay isugu duubnaan lahaayeen una taageeri lahaayeen shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa Gaza, iyo sidii cadaadis loo saari lahaa Israa'iiliyiinta iyo qolyaha la socda si ay u joojiyaan weeraradan gardarrada ee ka dhankaa dadka rayidka ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in saddex mootar lagu soo riday ciidamadiisa ayagoo ku sugan meel ka baxsan Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Wax dhaawaca oo ciidamada gaareen lagu soo wareer ma jirto, sida bayaanka militariga Israa'iil lagu sheegay. Intaa waxaa dheer in baabuurta qafilinaya Israa'iil ay mid ka mida inuu dul maray waxyaabaha qarxa, laakiin wax waxyeela ah ma uusan geysan baa layidhi. Afhayeenka u hadlay militariga Israa'iil ayaa soo saaray digniin uu ku barakicinayo dad ku nool deegaanka la yidhaahdo Khibrad Khuzaya iyo Abasan Alkabira oo ah xaafado ku yaala koonfurta marinka Gaza. Ninkaas afhayeenka ah ayaa sheegaya in Falastiiniyiinta ay waajib ku tahay buu leeyahay in ay u guuraan goobaha deegaanada looga sameeyey ee Mawasa ee dadka barakacyaasha ay degaan. Tobanaan kun oo dad ayaa la filayaa inay ku mudaaharaadaan meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil gudaheeda, iyagoo raba in la soo daayo maxaabiista inta ka dhiman ee ku xiran marinka Gaza, iyadoo sida kale kasoo horjeeda in dib loo soo cusboonaysiiyo, in dib u habeen lagu sameeyo nidaamka cadaaladda Israa'iil iyo tallaabooyinka shaqada looga eriyeyo dadka laf dhabarku ah dimuqraadiyadda Israa'iil ee ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo xukuumaddiisa huwanta ah ay beegsanayaan. Waxaa la sheegay in mudaaharaadkan ka dhanka xukuumadda ay horseed ka noqon doonaan kooxo kala duwan, waxayna bilaabanaysaa baa leeyahay 6da galabnimo.
Waxayna ka bilaabanaysaa meedaanka Xabima ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Mudaharaadka kadib ayaa dadka mudaharadayaasha waxaa u qorshaysan inay tagaan oo ay ku biiraan qoysaska dadkooda ay ku xiran yihiin marinka Gaza oo ayagana mudaharaadaya saacadda markay tahay 8da. Wararka caalamkana waxaa ka mid a dhimashada sii kordhay ee dhulgariirkii ka dhacay Myanmar ayaa gaartay baa leeyahay 1644, sida wakaaladaha wararka reer galbeedka qaar ka mid a ay soo xiganayaan kana soo xiganayaan militariga Myanmar. Waxaana la sheegayaa in xukuumadda Myanmar macluumaadkeeda lagu sheegay in in ka badan 3400 oo qof inay ku dhaawacmeen dhulgariirkaasi, halka 139 qof oo kalena weli la la'yahay. Dhulgariirka ku dhuftay Myanmar ayaa cabirka gariirada lagu sheegay 7.7 Richter scale. Dadka gurmadka degdega ah ee waxbaara ayaa soo raacay diyaarad Shiinaha kasoo ambabaxday oo soo gaartay waddanka Myanmar oo geysay meeshaasi sahay gargaara, sida laga soo xigtay bayaan laga soo saaray shirkadda diyaaradaha ee Eastern Airlines. Duulimaadka nambarkiisu ahaa MU 903 ayaa soo gaartay Yangon, garoonka diyaaradaha caalamiga ah, waxayna siday 37 badbaadiyaal, dadka badbaadada ka shaqeeya Shiineeska, iyo 5 tan oo qalab caafimaad, teendhooyin iyo kurbeertooyin loogu talagalay dadka dhibaatadu ay saameysay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta daawadayaal ayaan u gudbaynaa iyo wixii warar ah ee soo kordha, ha yeeshee qadar xayeysiina. Maxamed, aan ku bilowno arrimaha Gaza, aan ku bilowno. Intaan u imaan xabajoojinta Israa'iil, wararka iyagii barnaamijka goordhow ta baxay waxaa ku jiray in ciidankii kaydka ahaa dagaalka ay geli la yihiin oo saraakiil badanna dagaalkaba ay diideen. Dhowr jeer halkaan waynu ka sheegnay 30% ciidankaas in la la'yahay. Netanyahuna sida muuqata way u suurtageli la'dahay dagaal inuu ku qaado dhulka ah marinka Gaza. Duqayntan maxay kale oo kordhin kartaa aan ka hayn dadka shacabka inay le'daan? Maxay usoo kordhin kartaa Israa'iil? Banaanbaxyadan hadda waan u jeednaa oo lagu dalbanayo dadka in la soo daayo. Duqayn oo keliya maxay Israa'iil ku gaari kartaa oo natiija?
Su-aashaas ay weydiisay waa su-aal muhiima oo meesha ku jirta. Israa'iil way og tahay dagaalkii halka sano iyo 5ta bilood socday ayaa ciidankeeda waxay aragtay waxay galaan iyo waxay gudaan. Qalabka militariga iyo bambooyinka iyo gantaalada Maraykanka uu keenay ayay hadda isku halaynaysaa. Duqayn keliya ayay rabtaa inay ku caanamaasho oo ay dadka ku barakiciso. Ciidankii fakfakan jiray hadda ma fakfakanayo. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay taangiyadoodii iyo ciidankii lugta ku galay meesha saraakiil badan iyo agab badan oo military waa lagu waayey. Hadda waxaa la rabaa in gacan togaaleysi iyo duqayn in tartiib tartiib Falastiiniinta loo burburiyo, Xamaasna in gorgortan laga helo, tanaasul laga helo. Xamaas uma muuqato inay tanaasul samaynayso. Waxaa kaloo iyadana aan meesha ka maqnayn oo isku dayaya waxay Israa'iil xooga ku weyday, Maraykankana siyaasadda ugu waayey, in dalal Carbeed ay xusul duubayaan siday u xagaldaacin lahaayeen ururka Xamaas. Waxaana muuqata in la wado howlo badan oo la tallaalayo warar aanan jirin oo laga been abuurayo dadka dhibaatada xoogga la gaartay iyo dadkan iska caabinaya cadowga Israa'iiliyiinta siday hadalka u dhigeen. Haddana waxaa muuqata Israa'iil in ay rabto inay duqeyntaas keliya ay ku socoto. Ma aha Israa'iil hadday dagaal toosa gasho way ogtahay inaan dagaalkan la joojin karin. Dagaalkan haddii la joojin waayana waxay noqonaysaa sida Xamaas ay hadalka u dhigtay in Maraykanka iyo dhexdhexaadintiisa inay meesha ka baxaan iyo waddamadan Carabta ee hadda socda ee aan waxba gelaynin. Waxaa laga yaabaa inay dhinacyo kale usoo baxdo dhexdhexaadintaasi. Mar hadday dhexdhexaadiyaan cadaalada yimaadaanna, waxaa qasab noqonaysa markay ugu yaraato in la riixi doono ama la qasbi doono in la meel mariyo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin. Laakiin Israa'iil xooggeeda iyo tabarteeda waa soo taabatay, inay Xamaas baksan karin waa aragtay, inay Falastiiniinta barakicin karin waa aragtay. Ayadiibaa hadda qarka isu saaran, waana arkaynaa meesha ka shabata. Laakiin Maraykanka fadeexad weyn iyo ceeb weyn ayaa lasoo gudboonaatay. Sababtana waxaa laleeyahay cid walba uu la hadlo waxa uu leeyahay Xamaas meesha waa in laga saaraa.
Waa gartay. Waxaa soo baxay warar sheegaya in ay suurtagal tahay shan maxbuus Xamaas inay sii dayso, ayna ku bedelato dhowr maalmood oo dadka reer Qasa inay Ugu yaraan ciidaan. Maxay ka bedeli kartaa marxaladda arrintaasi? Maxayse ku imaan kartaa?
Faahfaahintaasi anaga waxaan ka sugaynaa Xamaas ayaan ka sugaynaa, laakiin wadamada kale ee dhexdhexaadinta ku jira qaar badan ayaa warar aanan sax ahayn warbaahinta ku talaalay. Waad ogtahay, warbaahinta hadda waa isbedeshay. Qof haddii aa wax u soo xiganayso, warkii uu sheego oo rasmi waa inay soo xigataa. Ilaa iyo hadda ilo rasmi ah oo warkaas sheega ma hayno, laakiin waxaas waa wax ay rabi lahayd Israa'iil si culayska uga dego in maxaabiista looga soo daayo ayadoo aynan qiimo ugu fadhin. Oo mana muuqato in Israa'iil maxaabiista hartay kulligood waa military in sahal lagu soo daynayo uma muuqato, sababtoo ah kulligood waxa weeye askartii laga soo qabtay xeryihii militariga koonfurta meelaha ka baxsan Gaza joogay oo Falastiiniyiinta nafta u keenay. Marka wararkan dadka riixaya iyo waxa daba ordaya guntiisa waa ka daba tegi doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa mudaharaadyada waaweyn ee Israa'iil ka socda ayaa la rabaa in loogu beenguuro dadka oo warar lagu tallaalo idaacadaha.
Waa gartay. Dhanka Xisbullah aynu eegno. Ilaa shalay xiisad baa taagnayd. Dad khubaraaba arrintan ka hadlay saacadihii lasoo dhaafay oo leeyihiin Xisbullah dib bay isku awooleysaa, dagaalka inay gashaa dhici karta. Maxay ka tiri khubarada arrintaas? Maxayse ku safeynayaan arrintan?
Nin lafagure militariga ah oo la yirahdo Elijah Magnier ayaa waxaa ka dhacaya Lubnaan ku sheegay in laga yaabo in ay dib u soo celiso dagaal xadidan, maadaama Israa'iil ay ku talagelayso in ololaheeda dagaalka ee waddankaasi ka wado ay rabto inay wax sii riixato iyada oo aanan dagaal weyn gelin. Israa'iil ayaa waxay doonaysaa inay xukuumadda Lubnaan ku riixdo miiska wada hadallada, heshiis la gasho iyadoo ka warwareegeysa ururka Xisbullah. Waxaana muuqata waxay rabtaa inay waxay rabto dhan ka hesho oo xiriir caadi labada dal yeeshaan, laakiin sida wax u badan yihiin baa leeyahay xaaladaasi xaalad dhib badan weeye. Israa'iil ayaa rabta in awooddooda dhan ay isugu geyso in maadaama ay ka haysato taageero weyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, in ay xaaladii taagnayd sidii Joe Biden waktigiisa mid ka duwan in la timaado oo ay wax badan soo dhacsato. Laakiin sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, cid kastoo taageerta Netanyahu ajendihiisa, waxaad moodaa Suuriya, Gaza iyo Lubnaan iyo Daanta Galbeed Israa'iil waxay ka wado inay keeni doonaan in dagaal isku noqdo. Ilaa ay hadda Israa'iil ayaa dib waxa u hubeynaya Maraykanka, iyadoo aanan wararkaasi uuna soo gelin sida khabiirka hadalka uu dhigayo warbaahinta. Ayaa hadafka ay leedahay waxa weeye inay Xisbullah ay kaga faa'iidaysato xabajoojintan, iskuna daydo wixii ay hore u weydo o dhan inay xabajoojinta ku hesho, wax badanna ka bedesho hadafyadii hore u lahayd, si ay u noqoto mid isku dirta, sida hadalka loo dhigayo, Lubnaan maamulkeeda iyo Xisbullah. Waana arkayna waxa ka soo baxa. Waxaana lagu tirtirsiinayaa ilaha qaar sida ay sheegayaan Lubnaan inay hubka ka dhigto ururka Xisbullah, oo Israa'iil waxay xoog ku weyday inay u qabato dowlad sterinkeeda uu jilicsan yahay, sida meelaha qaar hadal ku dhigayaan. Aad ayaana loo suluugsan yahay ninka cusub ee madaxweynaha oo la sheegay inuu Maraykanka wax kusoo bartay oo la yidhahdo Generaal Con.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha ay mahadsan yihiin. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.